Kulanti wacan, saaxiibayaal. Ninka halkaa idinkaga muuqanaya waa askari ka tirsan ciidamada Puntland, weliba waa nin da'yar. Waxa uu gacanta ku haystaa qora uu ka furtay nin Daacisha, ninkiina waa dilay, qorigiisii ayuu haystaa. Dhacdadan sida ay u dhacday iyo xog ku saabsan ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, xogo sirdoon oo la hela ayaa tilmaamaya in kooxda Daacish ay faquuq iyo takoor kula kacdo dadka madowga ah ee ka barbar dagaalamaya. Haddaba maxay yihiin caddeymaha laga helay furimaha dagaalka iyo sida loola dhaqma meydadka dadka madow ee Afrikaanta ah ee la dilo ee ka tirsan Daacish? Maxay ku sameeyaan? Arrin xasaasi ah oo lagu arka furimaha dagaalka ayaan, saaxiibayaal, soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa waa war farxad leh. Muuqaalka halkaa idinkaga muuqanaya waa deegaanka Qurac. Muddo aada u badan ayay gacanta Daacish ku jirtay, laakiin dadka reer Puntland iyadoo xura oo ciidamadii Puntland taagan yihiin maanta inay arkaan ama caawa inay arkaan waa u guul. Xogo ku saabsan xaaladda furimaha hore ee dagaalka ee caawa ayaan sidoo kale soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Balse uga horreyntii, daawade, aragtidaada ka dhiibo geesiyaasha noocan oo kale ah maxaa lagu sifay karaa, maadaama ninkan uu ka disha nin Daacisha qoragii isagana uu wato. Sidoo kale aragtidaada ka dhiibo qodobada kale, in Qurac xur tahay oo caawa ay xaaladdaa ka jirto iyo in dadkii madoobaa Carabtiina arrinaa loo sameynaya haddii la dilo, dadkii madoobaana wax nuuca arrin kaloo yaab lahaa lagula dhaqmaya. Marka aan falaqayna kadib aragtidaada dhiibo. Falaqaynta caawa waxaa igula jira ninkii daacad ahaa. Balse inta aynan gudagelin, saaxiibayaal, muuqaalka meelo fog gaarsiiye, halkana rukunta si aad u heshaan xogaha deg dega ah. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, ninka halkaa idinkaga muuqanaya waa nin askari ah oo ka tirsan ciidamada Puntland, weliba ragga da'da yar ee dagaalkan safka hore uga jira ayuu qeyb ka yahay. Arrin xasaasiya ayuu sameeyey iyadoo muuqaalkan laga soo duubay. Sida halkaa aad ka arki kartaan, wuxuu haystaa laba qoray. Midna waa kii Puntland, ciidamada daraawiishta Puntland, mid kalena waa mid uu ka dishay nin Daacish ka tirsanaa oo meydkiisa uu hadda hoos yaallo, maadaama aana soo bandhigi karin sababo la xiriira nidaamka u yaalla YouTube. Haddaba dhacdadan waa dhacdo soo jiidatay indhaha bulshada. Adiguse maxaad ka leedahay geesiga? Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa jirta daacadu in xogo sirdoonoo la helay iyo caddaymo la arka ay muujinayaan in raggii u dhashay ama raggii ka berber dagaalamaya Daacish laba loo kala saaray meydadkooda. Macnaha xogtan la helay maxay tahay? Dadka madow ee meydadkooda ama dadka madow marka la dila, Daacish sidee ula dhaqantaa?
Bashiirow, aada u mahadsan tahay. Waxaa waaye barnaamijka markaa furaysana waxaa dhahday ninkii daacad ah, waxaa la rabay mujaahidkii weynaa inaad dhahdid. Daawadayaasha waa salaamaya, daawadayaasha Aad iyo aad daawadayaasha waa salaamaya.
way kula socdaan.
Jumco wanaagsan. Runtii dagaalka ka socda Puntland horey ayaan daawadayaasha ula socodsiinay in yacni uu yahay dagaal dhab ah oo dhalanteed iyo ugu sawir ay ka fog tahay. Sida aynu aragnay dagaalada maalinkii ugu dambeysay ee aan wax isla falanqeynay, ciidamada difaaca ee Puntland meeshii ay joogeen iyo maanta meesha ay ku xoolo qalanayaan, yani meesha waxaa ka muuqata in ciidamada ay dagaal adag ku jiraan. Maalinkii ugu horreeyey ee dabcan ama ugu dambeysay waxaan jeclahay inay ciidamada markaas joogeen aagga Dhar Jaalle, maantana ay joogaan Qurac iyo meelo kale oo waaweyn oo ay hadda ku sugan yihiin, iyadoo weliba hadda la leeyahay wayba dhaafeen. Maanta xogta soo baxday waxay sheegaysaa arrin aad iyo aad u yaab badan, taasoo ah kooxdii Daacish dhexdeedii ragga Soomaalida ah iyo ajaanibta kale, tusaale sida Kenyaatiga ama Itoobiyaanka Daacishka ku jira iyo dadka kale Afrikaanta kale kasoo jeeda, in meydkooda yacni meelaha uu ku uro, laakiin ragga caddaanka ah, Marookaanka, Siiriyaanka, Yamanta iyo ragga kale sidaas ah, in la duugo oo ay asturaan, ay aasaan, ay weliba aas weyn u sameeyaan, ay qabuurro u sameeyaan, qaarna ay inta ka gaari waayeen qabuurro wadareed u sameeyeen. Arrintan marka waxaa la isweydiiyey, yacni jannada waaba lasoo wada doontay, maxay tahay jannada nina la duugduugayo, nina god qashin la iskaga ridayo, nina aanba la duugeynba?
Macnaha farqiga udhexeeya.
Ha, maxay tahay waxan? Waa wax lasoo doontay aheede. Ma ciidamadii Puntland ayaa wixii karkarka ka dhigay? Ma ayagii ayaa xoogaa dhexdoodii faquuq ka bilowday? Marka meesha waxaa ka muuqata ewelba yacni waxay raggan u yimideen, yacni waxay ahayd qariska tuurnimo, iyagoo sheeganaya inay jannadoon yihiin, dad muslimiin ah oo weliba 100% muslimiin ah ayay yacni kusoo duuleen. Marka ewelba meeshaas janno ma oolin. Marka ama horta ha lagugu rido god qashin ama god fiican ha lagugu rido, Waxa Daacishaad ahayd waxaad ku dhimataana leedahay.
Kulle Daacish. Laakiin waxay sameynayaan.
Laakiin waxa hadda ay sameynayaan yani waxay qalbijab ku tahay oo ay sahlaysaa inay ka baxaan kuwa hadda ku jira ee weliba Soomaalida ah ee na daawanaya. Daacish annaga waana daawataa, waa ogahay. Waxaan leenahay meeshaas fursada haysatiin ka baxa, baaqi siciidana uu diri lahay anaa dirayo macnaha Bashiir. Marka Bashiirow, dabcan Waxa aadka yaabka u noqdaya waxay tahay yacni Daacish in ninna ay si quman u duugto, ninna ciidamadii dagaalamayay ay ku tagaan meydkiisii oo weliba baqi rabo bararay. Marka arrintan yacni waxay keentay shaki ah, maxay ku kala duwan yihiin labadaa nin? Laba nin oo wada dagaalamaysay ahaayeen, maxay meesha? Marka waxaa cad inay kooxdii ka bilowday horta kow midab takoor iyo faquuq
ka dhana dadka madow.
Dadka madow inay takoor iyo faquuq ku bilowday, dagaalkana dadka madow ee dagaalamaya eeba u aragto rag cawaan ah oo ay dagaalkana kusoo hormariso, ee ku gubto, nimanka waaweyn ee ajaanibta ahna ay yacni meelo gaara ku jiraan. Marka runtii arrintan horta kow waxay kala jab weyn ku noqonaysaa kooxda Daacish oo haddaba loo kala baxay laba koox. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in horta kow loo kala baxay Soomaali iyo ajaanib. Marka Soomaalidii ugu yaraan yacni dad qiyaas lagu sheegay ilaa 100 qofood oo Daacish ka tirsanaa ayaa ka soo baxay. Weliba xogta waxay sheegaysaa, inkastoo aysan Daacish qabiil lahayn, haddana xogta waxay sheegaysaa inay kasoo jeedaan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe rag kasoo jeeda oo Daacish ka tirsanaa inay ka baxeen Daacish oo ay qaarna isu dhiibeen ciidamada Puntland, qaarna dadkii deegaanka inta hubka ku wareejiyeen ay dooma ku carareen oo ay baxsadeen. Marka Soomaalida horta halka dhaqan oo ay Soomaalida leedahay waxay tahay anaa sarreeya ma yeesho. Marka waxaa muuqata in hadda Daacish ay aragtay arrintan ay samaysay jabka ugu weynaa ee kasoo gaaray. Sidoo kalena arrintan waxay dhalinee in ciidamada difaaca ee Puntland ay ku guuleystaan kala jabka kooxdan soo gaaray darteed meelo badan inay isdhib la-aan, dagaal la-aan ku qabsadaan.
Waa maasantaa Daacadow. Gabagabadii saaxiibayaal, waxaan kusoo gunaanadaynaa codka culimadii Puntland qaybtood oo fadwootay, islamarkaana ciidamada ku wargeliyey in Ramadaan uusan qasab ku dul ahayn haddii ay xaaladda ku adkaato iyagoo furimaha jooga. Laakiin waxaan ka hormarinayaa ciidamada Puntland waxa ay la wareegeen caawa maqribnimadii buuraha Daray Madoobe la yidhaahdo. Firxadka Daacish ayaana halkaasi lagu burbursanaya sida muuqata, iyadoo meydadka qaar ka tirsan kooxdaas soo bandhigay oo uu ka mid ahaa ninkii askariga ahaa ee qorayga ka rita kii kale ee Daacishta ahaa. Marka waxaan kusoo gunaanadaynaa mid ka mid a culimada Puntland oo maanta khudbadii masaajida Garowe amba Puntland mid ka mid a ka hadlay ayaa waxa uu fadwoonayaa ciidamada Puntland haddii Ramadaanka iyo dagaalka ay isku keeni waayaan in cududaar ay u leeyihiin xaq ah in Ramadaanta ay iska daayaan ama ay markaasi yacni sii day karaan, sababtoo ah kana waa jihaad ama cibaado, kana waa cibaado sida shiiqu sheegayo. Marka laba cibaado haddii ay yimaadaan waxaa la qaadanaya yacni kii adag oo yacni sida xaqu uu ku jiro, maadaama aan ognahay in Daacish ay duulaan ku tahay dadkii deegaankii iyo sidoo kale diintii. Waxaa ninkan ku waajiba askariga inuu waajibkaas guto. Shiiqanaa sidaa ari codkiisaan ku gunaanadaynaa. Laakiin daawada, sidee ayaad u aragtaa faquuqa dadka madow ee ka tirsan Daacish lagu hayo, in yacni iyagii oo ebel xumaa adoo xunxun ku cunaa leerey, ayagoo xumaa inay si yacni sii kala faquuqayaan? Sidoo kale sidee ayaad u aragtaa raggan geesiyaasha ah ee godadka gelaya, qoryahana Daacish ka furanaya inta madaxa ka bajiyo? Sidoo kalena caalimka hadalkiisa maxaa lagu tilmaami karaa? Aragtidaada reeb halkanna ku rukuma si aad u hesho xogaha deg dega ah.
Waynu ognahay reer Puntland ee dagaal bay ku jiraan, Ramadaanna waa soo socotaa. Soonku waa cibaado Ilaahay lagu caabudayo, dagaalka lagula jiro Daacish iyo wax lamidana isaguna waa cibaada. Labada cibaado isdiidi mayaan, ninna kuma cududaaran karo dadaalkii iyo dagaalkan ku jiray soom baa soo galayo waa nasanaya ama gurigan ku soomaya. Cid allaale ciddii dagaalkaa ku jidhaa cibaaday ku jiraan. Nebigana waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaantii fatxu Maka asxaabta inuu ku yidhi radia allahu tacaala canhum, umira annaasu bilfidri. Xadiiska waxaa warinaya waa Sunan Abu Daawuud ayuu ku yaalaa iyo Musnadu Axmed labadaba. Riwaayaad kaloo fara badana xadiisku waa leeyahay. Umira annaasu bilfidri caama alfatxi wa qaala taqawuu licaduwikum. Barro oo kale markii la gelayay magaalada Maka, ilan dagaal inuu dhacaa laga baqay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu faray dadkii inay afuraan, cadowgiina ayaadna u xoogeysanaysaan buui. Dadka dagaalka ku jira, dagaalkan waa dagaal xaq ah, maxaa yeelay naf iyo maal iyo maxaan ku idhahda dal iyo dad baa lagu difaacaya. Waynu ognahay nimankan 10 sano ayay dadkaas naftooda dilayeen, ciday doonaan xoolahooda dhacayeen, maxaan dhibaatooyin farabad amnigii ay kharibeen, waddanka in laga qaxo ay sabab u noqdeen. Dagaal xaqa weeye, waynu wada ognahay. Nusuusta kusoo aroodhayna horay ayaan meeshaan looga jeediyey iyo meelo kaleba.
Marka waa loo afuraya qofku haddaanu si kale dagaalka ku geli karin, waa loo afurayaa. Marka cududaar noqon mayso, waa soomayaayo gurigayga baan iska aadayaa. Sidoo kale dadaaladii kaleoo la waday oo reer Puntland dhan ay wadeen, iyagona meesha ha ka wadeen, hadday tahay waxbixinta iyo hadday tahay dhiirigelinta waxa wanaagsan ciidanka iyo cidda dagaalka ku jira lagu dhiirigelinayo. Mar kale waxaan ka digaya, Ilaahay ha lagaga cabsado dagaalkaas. Maalin walba waxaanu arkaynaa waxaan bannaanayn iyo gabdho aan asturayn iyo heeso iyo tumasho iyo wax shareecada islaamka aan ku bannaanayn ayaa meelaha qaarkood ka muuqanaya. Waxyaalahaas ha la joojiyo, Ilaahay raalli kama aha. Waxyaalaha nasriga wax u dhima weeye. Nasriga Ilaahay bixi, wamaa nasru ilaa min cindi illaah. Guushay nasriga Ilaahay baa bixiya, wuxuuna ku bixiyaa Ilaahay inuu raalli ka yahay waxa aad qabanaysa. Camalkaagu hadduu xumaado, Ilaahay nasrigiisa inuu la noqdo ayaa dhici karta. Ilahay waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan inoo soo socota acmaasheeda in Ilaahayna ka aqbalo, Ilahay inuu ku dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ee dagaalkaasna dhibtiisa Ilaahay inuuna ka kaafiyo. Cidda dagaalkaas lagula jirana Ilahay waxaan ka baryaynaa ee kuwa degdeg looga guulaysto Ilaahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala.